Saakay waa ii imaateen dhalinyarada, maxaa ii imaaday meeshan oo Qaasin ah, inkastaa meesha Maxamed Qaasin u badan yaho, waa isoo salaanteen. Horta maxaan rabnaa nii sheego, maadaama bil Ramadaan ay taho, hadalkana aad looma badinay. Dhalintii ka fariisatay shalay ka dhacay fadhigii shalay ka dhacay Gaaris, anaa lii soo qaaday gambarkii Naanigi Ward. Dhalintii guddigii wadeen, dhalintii guddigii wadeen oo maamul loo dhiibay oo dhalinyaradii ree Iile u dhiibeen, ayakoo lix qof ah oo cid kasta oo Nuuru Casli oo ree Jiili ah oo ree Cabdifaarax ah. Shalay go'aan baa la gaaray, Naanigi Ward baa lagu fariistay, hooyooyin fara badan iyo niman odayaal oo cidda eh ilaa dhalintii ree Iile meesha laiskugu tage. Go'aan baa la gaaray, anaa liisoo calama saaray inaa usha u qabto gambarka Naanigi Ward MCA 2022, insha Allah. Warbixinta horta inaa qabtiin baan rabnaa. Maxaa kaloo oga bixi, niman kaloo guddiga nala socdeen oo ayakana aan rabaa inay hadalkay ay qaataan.
Laba message maan wadnay. Messageka ugu hore waxaa weeye, anaka guddi baan ahayn oo dhalinyaro ah oo shaqa noo dhiibay, shaqaan wadnay, shaqada ayada ahayd mira dhalkeedaan rabnay inaan sheegno. Midda labaad, inay maaragtay shirka xag ka qabsoomay maaragtay iyo wixii lagu soo go'aamiyay inaan gudbino. Horta dhalinyaro haddaan nahay oo chairmanka ana aan nahay, guddiga barkooda way la socdaan, bar baa Mombasa ka imaadeen, bar baa Nairobi ka imaadeen, wayna hadli doonaa, ayagana waan ku wareejin doonaa. Marka insha Allahu tacaala, haddaan ku hormaro, dhalinyaro haddaan nahay, arrimaan ku daba jirnay oo maaragtay waxaan sameynaynay toban oo reerka isku haysin kursi MCA. Waxaan sameynaynay maaragtay ra'yi aruurin iyo maaragtay dhankee dan ku jirta, dhankee maaragtay Reenaaniga Ward dan ugu jirtaa markii la fiiriyo siyaasiga ama kursigan, khaasatan kursiga maaragtay Naaniga Ward. Marka waxaan maaragtay dhalinyaro haddaan nahay aan soo go'aaminay oona ogaanay markaan baaritaan kadib sameynay inay tolka ninka anfici karo oo maaragtay wax uu qaban karo uu yahay Cusmaan Deeqoo Shuuriye. Saasa maaragtay isku itifaaqnay, taasaan soo qaadnay. Taasna maaragtay guddi qaarkood ayagana maaragtay shalna Gaarisa baan ka sheegnay, guddina iga dambeyn doonaan, way sheegi doonaan. Horta messageka ugu hore ama fariinta ugu hore ama maaragtay Reenaanigan rabnay inaan gudbino maanta dhalinyarada, dumarkana waa la kulmi doonaa insha Allah. Balbalaa kale nagu sugayaan dhalinyarada. Horta warkaa qaba in maaragtay aan dhalinyaro haddaan naho oo qoyska, guddigii komitida dhalinyarada ree Iile mase si guudba Reenaaniga Wardba, arrinta aan baaraynay ama maaragtay wixii aan ku maqnayn fariinteedii haddaan idin keennay inaan Cusmaan Deeqoo Shuuriye soo qaadnay. Markaan gedgedin arrin badan aan fiirinay, waxqabadkii, degaankii, intee dantii dan ugu jirtaa, ra'yi aruurinta horaan aan idinka aruurinay. Markaan soo baarnay kulli Cusmaan Deeqo waan soo ogaanay maaragtay dan ku jirto. Midda labaad, shal shir baa xagga ka dhace oo hooyooyinkayn iyo dad fara badan oo Reenaaniga Ward ay ka soo qayb galeen, ayagana waxay nagu itifaaqeen shirkii aan soo qaadnay. Fariinta labaad oo aniga wada taas way maaragtay waa guul soo hoyatay oo maaragtay walaalkii Cusmaan Deeqow iyo Reenaaniga Ward soo hoyatay rabitaankooda way. Marka labadaa fariin baa wadnay insha Allahu tacaala. Tu waa tii guddigii oo aan soo go'aaminay. Tan labaad maxaa way, shalay ma shir xagga uu ka dhacay oo dad badan oo Reenaaniga Ward ay ka soo qayb galeen oo maaragtay Maxamed Qaasin leh oo Aadan Qaasin leh oo maaragtay ogaadeen Cawadaaq iyo Talamugow kulli ay joogeen. Marka labada intaan baa maaragtay insha Allahu tacaala aan sheegno. Niman kale oo maaragtay la socdeen jiraan oo guddiga ka mid ah, kuwaas insha Allahu tacaala ayagana ku wareejinaya hal yar laba eray insha Allah, ayagana wax ku daraan ku daraan.
Shirkan sanad aan soo dhaafnaan bilownay anagoo dhalin ah oo cid aan bilownay, waan isku imaanay, waan tashanay. Waxaan dhahnay intee dan noogu jirtaa, inteen safartan ku dhaqaaqnaa? Because markuu dadka isla socdo unbuu wax soo goosan karaa, shaqsinimo wax laguma soo goosan karo. Waxaa la dhahaa kuna kitu inaitwa individual interest na community interest. Waxay dhahaan community interest supersedes self interest. Ummadda danta, ummadda meeshay dan ugu jirto iyo ruuxa shakhsiga meeshay dan ugu jirto, meesha ummadda dan ugu jirtaa muhiimka ah. Dhalintii markii aan fadhiisanay, aan tashanay, war waxaan dhahay waa akhrisateene, maxaa danii ah? Waxaan dhahnay waxaa danii ahi ininkoo tashatiin, ininkoo qabiil ina fiirinaynin, ininkoo weji ina fiirinaynin, aan isku imaano. Waan isku imaanay, waan tashanay, waxaan aragnay Cusmaan Deeqow Shuuriye inuu Naanigi anfaco, anugu mana anfaco. Waxaan dhahnay anugu shakhsi waan yahnaa, ani ree Iilaan yahaa, adi Maxamed Qaasim baa tahaa, adi Aadan Qaasim baa tahaa, waxa waa shakhsi. Laakiin ummadda muslimiinta Naaniga degan maxaa dan ugu jira? Cusmaanaan dhahnay. Shilin ma hayo, 100 shilina ma siinayo, kaarna ma siinayo, laakiin waxaan u fiirinay danta muslimiinta meesha ay ku jirto. Because Naanigii maanta biyo la'aan waay, Naanigii istaalka maanta hoos u yaalaa. Nin istaal, nin waxaa jira maanta gambar raadsanayo, inaan ka hadlo mar bil Ramadaan baa lagu jiraa, laakiin dee runta in la sheego idan Alla subxaana watacaala baa na fare. Naanigii maanta istaalkeeda aad buu u dhaqaalaysan yahay, aad buu u dhibaataysan yahay, dhibaato badan baa haystaa.
Nin waxaa jira kusoo jira dowladdan oo haddana gambar mejan ka raadsanyo. Maternity wings Naanigi waxba kama jiro, ward Naanigi waxba kama jiro, lab ma shaqaynayo, dakhtariin ma joogaan. Arrintii asoo bedelkii lacagta uu ku hayay uu address gareyn lahaa, wuxuu dhahay MCA marka i dooratiin address gareyni. Shal uu address gareyn waayo, berri mu wax nii qabani. Arrimihii marka aan fiirnay Cusmaan, laba shay baan kusoo qaadnay. One, accessibility waxa la aan fiirinay, qofka ma la heli karaa waay dan hadday ku qabsato hawaay. Cusmaan sidii waan kusoo qaadnay. Tan labaad oo aan fiirinay waxaa way xaqii aan fiirinay, because bini'aadanka xaq buu isku leeyahay. Cusmaan anugu xaq uu nagu leeyahay, anuguna xaqaan ku leenahay. Anugu xaq uu nagu leeyahay maxaa? Cusmaan saddex jeer buu gambarkan ka haray Naanigi ward MCA. Wax kalena ma ooga harin, muxuu un ooga haray? Un dan cid ooga haray. Waxaan dhahnay haddii Cusmaan saddex jeer uu haray oo dan cidna uu ku haray, safartan hii asaa gambarka iska leh hii, ma intaan walaaltinimadii aan fiirino maan gambarkan u dhiibno. Midda hore waxaan accessibility aan fiirinay, tii labaadna xaqii aan fiirinay. Hadda meeshan markaan ka gadoono, insha Allah, duqeydii soo qaadeen ninkaas walaalkan rabnaa la fadhiisano, arrinta ay soo qaadaan ay ka laantaan oo Cusmaan hal marna aan iskugu maano, cidoona Cusmaan ay iskula raacdo, insha Allah. Taasaan rajaynayna, insha Allah. Duqeydii kuna ninkaas soo qaadeen inay ay ka noqdaan ninkan walaalkayna anukan akhrisanay, because anuka dhalinyarada ee bilcaanta waay maxan dhib haysto, laakiin ummadda meesha danta ugu jirto oo anuka dhalinta akhrisatay cidda haddaan yahno, waxaan u aragnay inuu Cusmaan Deeqo Shuuriye uu yaho ummaddan uu anfici doono, insha Allah. So waxaan ii sheegi lahaa meeshan dhalinta meeshan iskugu imaatay hadda saan aan hadlayno, Buulahodan aan joognay, aniga Buulo Sulub saak Buulahodan waan soo marnay. Ruuxa aragto ruux isbeddel raadin moojiye, ruux kale ma jiro. Waxaa lagu leeyahay ninka xalay intuu baryay, laakiin wuu iska cararay markaa soo gasheen. Waxaas maxay ku tusisaa? Dadka groundka jooga runta sheegi, because nin Gaaris joogo maanta hadduu ku dhaho Naani Cusmaan lagama jeclo, Naanigii maanta anaan dhex umaaday, waxaan gudbinayo Naani aan ku dhex arkay waxaa wey waa adaa lagu xumbaaro Cusmaan lagu moodi. Waa dadka jecelka ay qabaan, kala jecelka ay qabaan ninka. Maxaa lacag waxba ma tarayso. Naanigii horta waxay sheegeen inay lacag waxba taraynin, qabiilna waxba uu taraynin, qabiilna waxba ma taray. Had meeshan aan fadhino waxaan ku idilna caawada qaa jooga, Qaasina u badnaa, Qaasina uu jooga. Cusmaan siyaasaddii markuu imaado iil kama bilaabo, qabiilna kama bilaabo, muslimiinuu ku bilaabo horta. Because shalay niman muunyaa meesha noogu imaadeen aan iskala fadhinay. Waxay ku tusay ninkan qabiilna ma qabo, waa nin oo iska calacali oo iska socdo. Waxaasoo kale waxay dhahaan indheegaya Mungu, waa indheega iska socoto, Ilahay iska wato. Indheega Ilahay wato anigu maan ridi karnaa? Ma ridi karnaa, aniguna waan ku raacnay. So waxaan baaq ugu diri ayuu kana dadka meesha nala joogo, bilcanta hadda ina sugsa intaas hore inaan u sheego. Naaniga haddaan dhex joognaa, Buulahodan aan joognaa. Dadkii Buulahodana waa dad dadkii Buulo hadda Buulahodan aan joognaa. Saakayna buulyaho dhan saan sheegnay waan saakay buulaho dhan waan kusoo wareegnay, waan soo dhamayn rabaa, wax yar haray. Waxaan ugu baaqayaa ummadda kaloo nala joogin maanta wixii meeshan ka dhiciyo ka socdo aan arkino waa isbeddel, waa dad isbeddel raadinayo, waa dad focus eh, waa dad oo go'aan gaaray. Because markaan umaanay anuka waxaan u soconay siyaasa, laakiin waxaan bil Ramadaan markay bilatay siyaasa waan iska dhaafnay. Dadkii uuna umaaday waxayna dheheen, yaa wadeen Cusmaan? Ma wadatiin? Ha, Cusmaan waxay dheheen mpaka 9th August insha Allah noo umow. Anu go'aan baan gaarnay. Go'aankii aan gaarnay waxaa waye Cusmaan Deeqo Shuure inaan taariikhda marka la gaaro insha Allah aan soo walbaxno, aana dhisno. Saas ogaanaysiin insha Allah.
Dhalinyaro, waa khayr Allah idin siiyo. Warkaad noo keenteen waa war aad u wanaagsan oo aad aan ugu farxnay. Iyadoo dhexbartag noo socota hadda geerina soo gashay, geeridana waa xaq in la dhinto. Waxaan u malaynaya dhallinyaradii Gaaris fadhiisatay warkii ay noo keentay waa war aan la heli karin oonan arkayno inay iska caddahay. Marka alxamdulilaahi, reer ninkii dhaqi rabaa, ninkii dhaqi karaa loo dhiibtaa. Nimaan xoola cid dhaqi karin looma dhiibo cid. Ninkii cidda aan weligiis dhaqin haddii loo dhiibo, ciddaa way dhumi. Cusmaan Deeqow ninka la yihahdo waxaan arkaynaa inuu cid dhaqi karo, mas-uul fiican inuu yahan arkaynaa. Waayeel waxaa la dhahay korkiis waa wada indhaha, hadday ahaynna waa wada aqli. Waxba yaan la isdaba ordin, waxba yaan la isdaalanin, waxba yaan la is oohinin. Meesha iyada waa un loo wada jeedaa, laakiin ninka aad ay isha u saaran taho Cusmaan Deeqow way. Yaroog yaraa xal dhashay wuxuu kusoo toosi Cusmaan Deeqow, Cusmaan Deeqow, yaa u sheegay Cusmaan Deeqow. Gaaris afar naani afartada gees, haddana Gaarisay bay qabsatabo. Neefaas shalay wixii ka dhacay wiilasha ay ka keeneen waa waxa aan aad ugu farxnay. Aniga nafteydan odaygii waxaan nahay magaalada chief campaignergiisaan ahaa Wezi Gooba. Chief campaignigaasina mimi aniga way. Cusmaan Deeqow ninka u campaign garaynaya waa ani. Cabsina ma qabi. Labada wiil iyakaa isla dhashay, iyagaa walaal eh. Kuna abti waan u ah, kana abti waan u ah, ma dhisay.
Ina Cusmaan Deeqow baan dhisayaa si fiican, special maantaan ushaa u qaaday ilaa waa saacaddan waan wadaa, ilaa godkana waan wadi, ilaa godkana waan wadi. Maxaa waa nin wax tar rabo, nin wax tar rabo. Ninkan waa nin tolkoo dhan la soo baxe. Maxaa yeele ree Iile way ka tageen, ree Iile kamay tegin, waa been madow, been madow waa la sheegay. Hebel aan soo reebanay, wo hebel yaan soo reebanay waxa la dhihi ma jirto. Nin la soo reebay male, nin walba waa tartan. Ree Iile nin ay wataan hakuna, been yaa la sheegin. Marka weliba aad baan ugu sii hatacsan lahay waxoogaa hooyaro xanuunkaasaa isoo yargalayo, hadii jirkii baa iska oonaya. Cusmaan Deeqow karibu, Cusmaan Deeqow karibu, warbahaar ha qabin. Cusmaan Deeqow, gambarka adigaa iskale.
Warkan dhalinyarada ebato waa maqalne, waa war aad ugu faraxne, waa war diyaar u ahayn. Alxamdulilah, galangeeri waa korkaan ka dhacday. Warka si maanta sidoo ku gare hor iyo gadaalba diyaar baa u nahay. Warka shalay neefaas ka dhacay, meel kasta ka dhacay, aadaa u dhegeysanay. Waa war aad u macaan, annaga diyaar baa u nahay.
Cusmaan Deeqo hadii in badan baan soo wadnay. Ree Iile dhalinyarada ama ree Iile dhahaya ilaa adi Qaasim, in badan baa hadii Cusmaan soo wadnay, waana loo dhan yahaa haween iyo ragbo. Buula Shariif, Ilaahay baa kuroona, meesha la dhaho Guyo, Cusmaan aad baa loo wadaa. Dhalinyarada hadda ree Iile, ree Cabdifaarax, saddexda cid bay ka kooban taho, waa la wadaa Cusmaan beled iyo baadiyaba, waana ku faaraxsannaha. Wax hadda eed ka qabana ma jirto. Maxaa yeele hadda maalin hore kibaandhaa iga xirmatay, islaan baan kibaandhaa liiga xiray. Waxaa la dhahay waxaa weeye 2000 hataa ma qaadanaya buu dhahay. Kibaandhadii oo iga maqan oo aaman ka samre, ninka wuxuu dhahay kibaandhaa inaad dhiig kala bixiso waay. Ana waxaan dhin oday baan dhiig ma bixin kari. Anoo kibaandhadii ka samraan dhahay, Cusmaan kaal meesha kibaandha ninka iga qaatay. Nin gaal buu u tegey, ninkii og hore madaxuu liligay. Wuxuu dhahay ninkan dadka xoolaha ka soo dhammaadeen baadiyaha waay, siduu u waday wuu iga soo qaaday. Taasaaba dowladnimada iyo waxgalmada meeshaasayba ka bilaabatay. Hadduu asaga aheenna ilaa weli had way taali lahayd. Wax hadda wax iga ogaana ma jirin. Cusmaan wuu hadda durbo wuuma na anface. Wixii dambana hadduu hadda maanta soo galo 2022, hadduu Ilaahay ku guulay, wuu ku guulaysani inuu na anfici doono baan filaynaa. Wixii dhalinta ay soo qaadeen neefaas laga keenay, waan qaadanay, waan qaadanay, waan qaadanay.
Horta maxaan sameynayaa intaa wax kale aan sii gelin? Talada Ilaahayna waa gaar, taladana waa gaar. Hooyooyinka eedeyga tihiin waa ii soo ajiibteen. Saaka guryihiin aan igu imaaday, waa ii soo baxdeen, meeshan aan igu yeeranay anakoo marti ka socotay Gaaris inaan nila kulanno. Haddii talada Ilaahay waa gaare, wax maaragtay maxaa dhacday musiiba, inna ilahi wa inna ilayhi raajicuun. Samari iimaan Allah ka siiyo ciddii wiilka walaalkan uu ka baxe islaantiisa, samar iimaan Allah siiyo, awlaadda samar iimaan Allah siiyo, wax ka khayr badan oo Ilaahay agtiisa maaragtay yaalan Allah siiyo. Ilaahay firida ha furo. Ilahay meel hadduu xiro meel buu furi, meel wanaagsan Ilahay ha u furo oo ilmahaas iyo ciddaa ma aragtay kolleyba Ilaahay wax wuu arkayaaye, meel ka khayr badan Allah u furo. Gambarkan oo laba nin oo walaalo taagan hadda, ani Cabdullaahi taagan, laakiin maxaa kaloo jira laba nin oo dhalinyaro kale ayagana gaal dambe ka imaadeen. Afar baan ku nahay reer Iile oo Maxamed Qaasinka kale ku jirin. Laba waa laba nin oo walaalo oo reer Seede. Reer Xaaji markii la dhahna saddexaan ku nahaa, midna waa Nuur Casbi markii la dhahna afar baan ku nahaa. Laakiin ilmaha waa ilmaha inagaa dhasheen, waa nii simannahay. Afartaa ilmoodbo way nii siman yihiin, eede, abbaay, reexin baa u tihiin. Laakiin ilmihii aad dhashay Ilaahay kaa gooyey yaa kasi. Haddaa Ilaahay shan wiil ku siiyey ama laba wiil ama saddex gabdhood Ilahay ku siiyey, waa kasi gabdhaha midda baari ku eh.
Wiilashii Ilaahay ku siiyeen midkii baari ku eh waa kasi ismasao ilmihii adaa dhashay yaa ku kale eh aadhihii hebel iyo hebel, laba wiil adaa dhashay Ilaahay ku siiyey, yaa midna baari kuu noqon, midna caasi kuu noqon. Ilmihii aad dhasheen oo wax isku haastaan, waxa kala saari karo waa inig. Maxaa ku kala saaraysiin? Kuuraha. Maxaa ku kala saaraysiin? Wiilashan waan dhalnay, kee wax noo qaban karaa? Kee wax noo qaban karaa? Kee noo adeegi karaa? Kee dantaan u sheegan karaa? Kee na dhex degan? Kee ku daqisani? Kee hadhow aa arki kartaa? Wallaahi, kuuraha bahasha la dhaho jeebkiina ku jiro waa qaal, lama gadan karo. 1000 shilin iyo 500 iyo 10,000 kuma gadan karno. Kuuraha waa kuura, waxaa weye qof wax laga dhigi, qof wax laga dhigaa, qof aan waxba ahayn yaa wax ku noqon. Ani wiilkiina ahay, waa ii dhasheen, waa nii dhex degan yahay, dhib iyo dheefaa niila qaybsani. Qof hadduu habeenkan maanta geeri ku imaato, waa niila xabaali. Hadda waan dhex degnay meesha anagoo fadhinaa la yidhi geeri aa imaata soo waan didnay sumeen meeshaan tagnaad kulligeena xagga aadnay. Wixii markaan ka qaban karnay orod waan sameynay, waan tagnay meesha. Haddii haddaan nii dhex degnayn, aan degan yaho meel kale, si kasta nii jecel, waxba niima qaban kari, waxba niima qaban kari. Maxaa la yidhi? Lo'ley haddee taama kala geenyin waa isku xeer. Inta meesha fadhida waa ehelkeyga. Mas-uul maanta aan soo mare oo ay leedihiin mas-uulkaasa Cusmaan oo soo qabatay, waxaa to waan ku garanaynaa, waxba nooma qabanin eyda maanta hana dhibin ma jirto. Maanta ay xaban karteen malo meel yaroo mishaar yar aan ka qadanay qaxooti meelaha oo arday qofka walaala marka igu soo kordho noolin iga qaadan karo moogi, wax hadda isoo mara maanta ma laho. Marka wiilkiin oo baahana ahay, diintana maxay sheegi? Labada qof oo kuu imaadaan haddii xaaladooda feeri, kii markaa tabartiisa yar gacanta qabo ismasao. Aqli baa Ilaahay na siiyey, aqli baa Ilaahay na siiyey. Ninka walaalkey meesha maanta uu dooniyo iyo meesha uu ku fadhay, meesha uu ku fadhay yaa ka weyn. Runtana looma sheegin. Niman yar oo goosin ah oo dan ayag shaksi ku haastaan yaa siryaan, yaa lagoonyaan, laakiin maxaa ka badan ummaddii ree Iilihii kale oo meesha degnaa oo wanaagsanaa. Iila laba u kala bixi, ani waa og iile fiican oo dhalin leh iyo hooyooyin fiican oo ree Iile ah iyo odayaal fiican oo lila oo wanaagsan meesha lilaahida garab siinayin. Aad u dheysta dadka Ilaahay ka cabsanay, hooyooyinka ree Iile meesha degan ama aabbayaalka ree Iilo meesha degan ama dhalinta ree Iilo meesha degan oo fiican oo wanaagsan oo walaalnimada iyo ehelnimada iyo xaqa ka saayiin, meel bay taageeri doonaan. Meeshaas waxay noqon doontaa Cusmaan Deeqow, saa rajeynayo. Iilaha kale oo sisi u socdo waa goosin buu noqon doonaa, waana dad yar. Maxayna taageeri doonaan? Cabdullaahi Brown walaalkey. Maxayna ku taageerayaan? Waxa yaroo markaa uu bixinayo. Hal qirqiri quran baa ku jira. Ummadda fiican oo ogyo ani aan garanay oo ehelkeyga ah oo xaqa ka talinayiin oo hooyooyinka wanaagsan oo beri ka maalin wiilkeeda markuu soo hawoodo wuxuu wiilkeeda xaq u leeyaho in laga hadleeyo aan rabin, garab bay isayni. Sidaan niyadayda ani aan ku hasto, intanba wiilal baa dhasheen oo mutacalimiin ah oo beri wax soo sheeganayin oo garab u baahan. Sida wiilkaada xaq uu leeyaho aa u jecleen inay la hadleeyo beri ka maalin, maadaama gambarka xaqa uu leeyahy oo shaahid aa ka tihiin inaa intaasoo jeer lii reebe, maantana xoog lii sheeganayo la leeyaho lacag World Bank, lacag meel ka imaata World Bank yaa ummadda ku gadani, yaa ummadda ku kala dili la leeyaho. Maxaa aaminsan yahay hooyooyinka lilaahida ka talini oo qoyskan ka dhashe eh oo ehelkeyga eh inay garab siinayin. Maxaana u baaqi walaalkay aan leeyahay, walaalow baan ku leeyahay, walaalkayga macaan baa tahay, waan ku jecel yahay, walaalaanahay. Godashaa waa godol ifisnet, waan kaa soo horeeyey.
Maradan kugu dubi, qoyska Iile ha kala dilin, ha kala qaybinin. Ninkaa weliba aa wadato oo dubriiga Cabdifaliil Kalbaa la dhaho muu ku sirin. Waa u baaqi hadda halkan mu maqli ma xamani halka internet baa la gelin. Ninkaa eedeysanaha eh oo bar hore gambarka Iila dhumiye oo adigna garab aa u ahayd, haddana labadiina garab aa isku tihiin. Iile aqli wuu qabaa, go'aan buuna niga gaaray. Hooyooyinka aqli way qabaan. Waxa ku samayseen gambarka Naanigi Ward inaa gacanta ka bixiseen, labadiin aad tihiin, labadiin haddana midna maanta uu taagan, kuna mar hore uu taagnaa. Arrintaa maxaa u baaqiyaa qoyska ree Iile eh oo aan ka dhalanay, dhalinta, hooyooyinka. Haddana maxaa u sheegi Maxamed Qaasin oo nala degan, walaalahan Qaasin Cabdikariim baa u sheegaya oo nala degan, kuulahooda qayb badan ku leh Naanigi Ward. Maxaa kaloo u baaqiyaa Cawdaqa nala degan eekana oo walaalahan eh. Maxaa kaloo u baaqiyaa Talamuga inay meesha tallaabo weyn laga sameeyo, isbeddel laga sameeyo, ee noqonin habartey habartey, inay wax lagu doonanin habartey habartey. Wayna u eg tahay nimanka yaroo la socdaan oo goosinka oo reey Iilaha ani aan garani oo ehelkayga eh, walaalahayga, aabayaalkayga eh, waxay ka yihiina lakasii gubada naani. Waxba Iilaha kala qaybinina. Waa u baaqiya eeg naftooda maqlaya arrintan. Waxba Iilaha kala qaybinina. Gemberka Naanigi Ward waa go'aan gember isku leh Maxamed Qaasin, Qaasin, Cawdaaq, Talamuga, Cusmaan Deeqow Shuuriye. Intaasaa garab u maanta, intaasaa gacanta qabanaysaa, Ilaahayna gacantu hayaa. Maxaan u sheegi ninkaa isaga eh reeba, ininkana adeereegaatiin soo reebta.
Ana processka aan wadnay nimanka walaalahaynay ahaayeen Cusmaan iyo Cabdullahi kale maana xigeen, labada way waa wada xiriirayn. Cabdullahi wuu soo wacay, waan ka qabanay. Cusmaan saas oo kale. Dhalintana chairmanimada waxaa raadsaday ma ahee, kuura aan u raadsaday, ayagaa i saarteen. Ilaa ninkan aaminsanahay maadaama nin diin aad akhristay oo maaragtay nin sheekh uu yahay. Anagoo process ka wadan oo leen marka walaalahin say kala yihiin, ma u qori tuurtiin dhalinta, maxaa samaysiin? Yaan dhahnay gan bal saadaash soo aruuriya. Markaan saadaash aruursanay oo haweenka baan soomaalina nala kulmin xagga maal dhexda. Marka waxay dhaheen dhalinta, waxay dhaheen aan fariisano egan. Markaan saadaash soo qaadnay kadib aan fariisano fadhiga. Waxoogaa waxaa naga soo yargalay shaqooyin waxbaa soo galeen. Waxaan dhahnay Sabti Axad aan isku imaano. Aniga shaqaan u laabtay, Dhadhaama aaday. Dhalintii ninkana kalaas ku jira, asagana waa la kala mashquulsanaa. Anagoo maqan buu dhalintii intii bar gadaalka imaadeen, ninka walaalkii Cabdullaahi iyo kuwa maaragtay la taliyaashiisii ee dhalin yar soo aruursadeen oo qaarkood taa guddiga aan ku jirin. Wiil yar oo uu dhalay aabahii Ibraahim Shimbir oo Maxamed Guyo ay dhahaan iyo wiil kale yuu soo watay. Dhalin yar waxoogaa la aruuriyey, saatiid baa la hagaajiyey. Marka waxaa la dhalintaan rabo ninkan aan soo qaadnay. Guddiga hataa meesha kuma sii jirinbo. Marka arrinta haddii dhacday, ninka hadduu kugu caasiyo kuleeyahay taladii wuu kaa sugaynin, maxaad faligan kii ku sugayin baa ma talin soo. Markaan soo laaban anaga igan ninkii hadduu waa iska tashaday, waxaan igan badiisa ka baxa. Marka ninkaan noo soo hare dhalintii, waxaan inta ninkan aan sii qaadno. Saasaan Cusmaan kusoo qaadnay. Shal shir baa dhacay maji Cabdigacal hoteelkiisii. Waxaan u yeeranay Qaasin iyo Maxamed Qaasin wixii meesha joogay ilaa maaragtay Caawadaaq ilaa Talmuga. Maadaama ninka uu naga boodo, naga tilaabsaday oo meelaha dhalin ka raadsaday, guddiga waxaan dhigan ninkan taladaan ogol aan qaadno, egan tolkan aan geyno ninkan. Saasaan kusoo qaadnay. Shirki shal xag uu ka dhacay Gacal Taawas, waana arki doontiin. Asagana waa la duubay sidan oo kale, internetkana uu ku jiraa. Wax la qarin ma laha. Anaka cadaalad aan ka talin, an culamaan ahay, masaajidkana intaasoo ka tujinay sana aan ka tujiyey, waad garanaysid. Xilkan haddii uu yahay wax cuntay waxaa lagu qaadan, waan ka bixi, haliga bedelo hataa ma rabi. Laakiin waxaa way dhalinyaro ii dhiibteen xilka diliidit waa inaan ka soo baxo. Marka maadaama labada nin aan ka talin rabnay mid uu naga tilaabsaday, haddii kana sugaya aan talinayna soo maha. Marka ninkana sugaya waa kan Cusmaan, waan u imaanay. Shalaan tashana waan soo qaadnay. Waxaan u yeernay waxa la in aniga ward deganaa sifa ay markhaati uga noqdaan.
Walaalkiina naga tegay maanta oo naga geeriyooday, Ilaahay u naxariisto. Allahuma sabisu bilqowli sabis, allahuma sabisu bilqowli sabis, allahuma akfirhu. Ilahay anu kuwana meerta hana mariyo, Ilahay xusnul qaatimna hanagu dilo, qowlka wanaagsan Ilahay hanagu dilo. Shir baa jirta oo dhalin beesha Ree la qalqaaliyeen sanadka aan soo dhaafnay. Waxay u qalqaaliyeenna waa un dan cid ugu jirtay ama dan cid ku saabsan bay ahayd. Shirka wuu soo socday, wuu soo socday, dhalinyaro iska fadhiisatay, way tashatay, waxay tiri: "Maxaa dan ugu jirta ummadda muslimiinta Naaniga degan?" Because Naaniga hal cid ma degno, qabiiloo dhan baa degan. Waxay isku raaceen bal igin maadaama duqeydii aysaan ay dheheen oo nin oo dhalinta ay ku qanacsaneen ay soo qaadeen, iniga waxay dheheen mala umaan kartiin, mala umaan kartiin kii kale.
In ka fiican bal oo mise su ka fiican kale mala imaan kartiin. Marka waa la fadhiistay, shirki u hore anaan soo qalqaaliyey, Sheekh Mahad aan u sheegay, wax ka maqnaa male, Iidloo dhan dhalin Iidla isku imaadeen. Markii aan tashanay, aan fadhiisanay, waxaan dhahnay laba nin raggan isdaba ordiyo, saan iskuma daba ordayna haween dharaare, maa kala reebtiin? Because gambarka haddii safartan uu dhumo, safar kale hor gambarka la soo celi ma laho. Warable, dhalin reer Warable aan isla fadhiisanay, ani oo reer Harun u badnaayeen. Kamuuday dhalin Muusaan isla fadhiisanay. Waan fiiriyey, maxaan dhahnay, waraa maxaa tale, maxaa Naanigi Ward, maxaa safartan seen wax yeelnaa? Waxay dhaheen Naanigi Ward ninkan hadda aad soo qaadeen oo aad leedihiin gambar maxaa la soo qaaday, naani geedkaa laga soo qaaday, nin intaa isku noqotiin maa nin kale soo qaadatiin? Because waxay dhaheen anigu beri hore Iidle maana dhisin, haddana ninka aad soo qaadeen ma dhisayno, ee maa noo soo bedeshiin. Haye, ninka Iidle muu soo qaadan, anigu hata kuma raacsano, yaa wadatiin waay? Waxaan wadanaa waan dhahnay Cusmaan la Deeqow Shuuriye dhale. Haa, bas ninka haddaa wadatiin, ninkan waan la dhisaynaa bay dheheen. Laakiin anigu waxaan isku soo raacnay dhalin waxaa way oo maanta aan rabnay inaan hooyinka nii sheegno. Wuu hadal badan baan wadanay, laakiin ma hadli karno. Nin walaalkayna naga baxay, geeri waa na gashay, bil Ramadaan baan ku jirnaa. Arrimo badan baan rabnay inaan ka hadalno, aan tashanno, laakiin insha Allah waan usoo laamayna markii Ramadaan laga baxo, haddana mar labaad aan imaanayna. So bulshada ninkay u badanto, waxaana ku baaqi lahaa nin bilcanta reer Naani maanta umaanay oo hooyooyinkayna inay bal ninkan walaalkayna anuka saan usoo fiirinay, dhalinyarada aan usoo xulanay. Hadduu xumaado kuma yaabayno, because 100 baa xumaatay sooma. Laakiin asna waxaan ku baaqi lahaa Cusmaan, bilcantan meeshan fadhido unbuu dhibka haystaa, dhib dadka Gaaris jooga ma haysto, dhib dadka meeshan ku nool buu dhibka haystaa, because caafimaadka u baahan, biyo waxaa u baahan waa dalkan. Daaweyna dhar haddii ay noqoto, kii shalay soo galay baa caafimaad wax ka qaban, waxbuu ka qaban waay, biyo wax ka qaban, waxbuu ka qaban waay. Igan dadkii wuxuu iska noqdo, kii wax u sheego wuxuu dhihi Xasan Xalan oo Sheekh Abubakar wayne soo ninka Buulnayr wuxuu dhihi Sheekh Xasan Xalan intuu soo korisaa wuu dhihi afar aayadoo Quraan buu igu daadiyey Xasan Cumar. Agaasaan dhuu dhahay ninkan waan dhisi. Ninkii wuxuu dhahay hadduu xumaado ani ruux kaloo fiicnaani mau jiruu dhahay, horta anigaa umalay. So tii dadka horta maskaxdooda laga dilay. Cusmaan, waxaan rabnay maskaxda bini'aadamka inaad soo nooleyso, bal nin oo ducaysan baa ta aabahada kuu duceeyey, bal inaa adna bal bulshadii iyo bal waa ku dhex jirtay, inaa bal in adna ummaddan waxna u qabato baan ka codsani lahaa. Intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa.
Labada wiil annakaa wada dhalle, kan ani eedaan u ah, kaasna hooyaan u ah. Labadii haddana maxay yihiin? Waa Xaaji Dude, Shuuri Xaaji iyo Sigad Xaaji. So iskama sii kay xigaano, so hey, iskama sii kay xigaano. Kii dhibkey aan u sheegan karo, dhibkii ahayana iga dhaqaajin karo, Ilaahay baa dhibbixiye eh, yaan soo baxsanay. Kii ani i deeqo, ini ma nii deeq mise niima deeqin? Mau nii deeq? Cismaan waxaa soo baxsatee Baahala iyo Tulomuga. Hataa kuurihiina daaree Iidloo u diideen, hadalkiin hoos buu u yaalaa, niima jeclaan, inkastoo geerina gashay, hadalka hoos buu u yaalaa, kor uma qaadisiin. 177 ruux oo Dagoodi baan keeni rabnaa, meesha kusoo shub rabnaa. Wanaagga asaga ilmihii keli la shaqeeyeen, qaxooti kala shaqeeyeen, keli yay dhaheen wax shilan oo kaa rabna lamana gaaridan annakaa kiraysanaa. War mayad mise mayeen maya daraad waana imaan rabaan soonka laga baxo inta. Ninkii wuxuu dhehe shir ku dhuuse, aniga dabadee waan isku dambaynaa. Hadda taagnidan la taagan yaho hor uma sii wadayno. Annaga wiilkan waa la reebe, tollimaa lagu reebe. Xaanshi intaan hadda meel fadhiisto sida duful darane waan soo qorqor karaa. Maxaa xaanshida Samee Axmed aan ku soo qaaday sida dufulka daranihi aan barabaraha u dhaweynaan. Afar cunug oo habartood ibidood aan xabaala, laba ruux ay soo qaadeen kumaba qanacsanin. Iidlad ninkii la dhahayna duq ma qabo, wuu duqbeele, duq Deeqow baa u dambeysay. Deeqow baa fadhiistee, kuuraha Deeqow baa na weydiistee, Cismaannaba fiirinine, wiilashiinana way joogaane, meeshan bay wiilashiin u fadhaan. Kullaad inta ilmihiin sooma akhristaan. Soomaali waxay tidhidaa silsilatu soo akhri, war ruuxaan kuu fadhiyaa. Arrintan maanta waxaan shaahid u walanaa, nin walow wiilkaa wuu qooqi doonaa. Meesha Cismaan aa kaga tagtaa lagaga tegi, meejaa ku qaadana waa lagu qaaday. Inkastoo geeri maanta ayna gashe, si fiican baan rabay bilcaanta reer Iidle inaan ooga soo gogo'o. Waxaa la sheegaya shalay Cabdullah inay bilcaanku oo ooynaayeen. Cabdullah naagti ku oon leeda u horreysay waa la layaca dhihi lahayd, ani way anaa ka ooye, ani yaa ka ooye. Tu egaa ka rabtay ama maanta kuu gadaa saabuun oomo tule yaa ku oose ka alla magan. Taas waan ka subxaan allayste. Maxaa ii soo har? Iliniga ma imaanayso asag had ooye. Ani waxaan soo ooynay 2 sano, 2 sana yaan asag daraad ilinta ka imaatay, ilin raaxo meel iska fitay way qallaftabo. Maxaa inii sheegayaa? Wiilkan baa niila imaane. Ilaahay baa kolba garab leh, Ilaahay baa kolba guul leh, calafka Ilaahay baa hayaa. Haddiiba loo qorin oo shar ay taho, Allah ka reebo. Hadday qeer taho, Allah ha fasaxo. Kelig waxaa niileena labada wiil iyuu ka habarey habarey isdhihi doonana, xaajiduda u isa sameyn xir doonaa, sidan kuma kala hagaagay. Iyuu kaa walaale eh, anna walaalahaygaan dhaleen labada meelba. Ibraahim walaalkay wey, Allah Allah u raxmaday. Gabadha afka madoobeeda naafad aheedna walaashayda aheed. Calool dheerkan cunugayga agu i gaarsiiye, aabba looga sheegan hadduu qabo waan oga sheegan lahaa. Cismaan hadda wuxuu i yeela Deeqow baan oga sheegan, intii kaale la dhaho oo la siru aso intuu asoo fadhi garuun qaato garuun la dhici. Aad ii dhegeyso. Cismaan wixii loo dhiibana kaamuu dheeraanina, meel fog kaama tagay. Go'aanka hadda la gaare waxaa waaye, waxaan ka dhisi rabaa bahashi magaceed meeje Kajaadho waan guri ka dhisi. Egan waxaa dhace agoon waan qabna, hor baan soo agoontoobi jirnay, xoolo dhanna gacantaynay soo galeen oo dowladda oo hay'ada keeneen. Haddii noogala dhiso meejan santa maanta lagu faanay oo laleey naani baa santadii agoomaha laga dhisay, Guyoobaa laga dhise, Buraa baa laga dhise, Saaqaa baa laga dhisay, liileeyo waan qaboobi leeno kan qabashadii way nala yaraan lahayd. Warniyo waa waalanta, cid wax maa usoo qabanine, ninkana wax cidda u qabteen naga fadhiisa aan dhihi lahayn, hana waaline ma jirto. Waraabo wuxuu horar ku waaye hibaad kuma helo. Inaan hadlana ugumay habbooneen maanta. Maxaa calooshaydaa gilgilinaysaa? Ilaa waan hool aan usoo habeena dhexdaan dhex taagannaha. Maskiinkaasna faataxaan u marna, Ilaahay godka ha ugu geeyo jannadii wasiile aheed, Alla ha geeyo. Hagarna nuguma jirto. War wuxuu Cismaan naga tuugayo waa kuura. Haddaba inuu iigu jiro sanduuqiya inuu dhimaamay kala sheegi karaan. Ma maqlaysiin? Niman yahow, aan ismuujinno, maro dhexda aan ku xiranno. Maanta baroor diiqanaa nagu dhac, waan kala dhunne. Intii meeshan ku hariyey yaan oogu imaanaa shaqada inuu sii qabto. Ilaahay hadduu yiro bacdil Rabadaan eguu baxo, haddaan nabadna oon maantaba nabad ku tagno, saddexdii bilcaan aan oogu imaanayno magaalada inay kasii shaqaynayeen in Iidle laga soo bixiyaan rabnaa. Ma galbanayno ilaa noola keeno saddexdaa ruux. Shalay waxaa imaatay bilcaanta hal xabadoo nimankan ay u yeereen male. Tu walba siinun baan u diray, tu walba siin baan u diray. Gurigeygaana dhex fadhi. Cismaan Aadan keliyaan siin u diray. War soo maheen, inta kale waan u dirnay, way imaadeen. War inaan is muujinno oon carruurtad way soo wala bogtay. Tan wiilkeedaa bogay, wuxuu rabaa xubin, tan wuu bogay, wuxuu rabaa xubintaa wuu bogay, wuxuu rabaa xubintaa wuu bogay, wuxuu rabaa xubintaa wuu bogay. Intee ku wadiin meeja aa ku wadiin? Bal soo saara bal naagaad egiba shulqu siisanagay soo bogeen ama naag dhillee kaa aadin. Naagihii waa u dhiibteen, naagihii waxay cunaanay rabaan, maxay u dhiibayeen? Way ka sii soconay 100 ceeba wiilka Ilaahay baa ku furfurani. Waxaad yeelaysiin bilcaanta Qaasin Cabdikariiney, bilcaanta Cowdaaqey, bilcaanta Tulomogey. Waxaa la yidhi lo'leey hadday taamo kala hadday eexa kala geyno waa isku dan. Maxaa daantaa meeshaa biyoolo ku shubato ay lo cabi, tan kale ma ka reebi kartaa? Horta arrintaad aan nii wadno waa maanta, waa tan ilaa galabtaan kuna nuuxsan lahayn, cawad waan iska yaasi lahayn. Laakiin waxaa noo imaaday wax aad looga naxo oo annaka aan isu keenino, Allah noo keenay. Marraheemagaa godka Allah u waasiciyo. Mar labaad baan ku noqon, Allah u waasiciyo. Walaalaheyo, waxaa ogaanaysa wiilka anigoo oyaan waa macaanaya, macadaabaya, waan caraabinayaa. Tanay maanta hadduu ka qabo tu dambe, bal sifo uu tolka usoo dhexgalo. Had caraabo rag baa ku caraa, soomaa maqlin waxaan aan sheegayoo dhan. Bal waxaan leeyahay habartey way dhimataydan, habartii ani way ma dhimanin, waa nool. Bal caraabo rag wuu ku caraa, inuu is caraabiyo oo dhaho Alla Ilaahay, intuu hadda gurigii tago, Alla Ilaahay, arrintan lagugu haysto shoo wax baa ka jira, tolkaa iyo kabaha baa lagu dhex jiraa, ma maarantide. Cabdullah tolka ilaahay kama maarmay. Afar wiil lama soo qaad karto, saddex duqeeyoo danaysanayna meel ma marin karto. Rag iyo bilcaanba dad qasid qabaa joogaa meesha. Qasid baa meel lagu maraa, ma ogiye mageendho meel laguma maro. Cabdullah wixii waxay kaga dhamaataad mageendho iyo nimaan wax u gelaynin. Mageendhoona warkii ha xiro, wiilkee wey haddii awal wax iga sheeganayna i cafiyo, ha soo noqto, tolkii ha ku soo noqdo, tan dambe ha ka dagaal galo.
Cismaan Deeqow, horta maanta dhalin iyo bilcaan baa ku raacdee, ku farax. Insha Allah waad ku guuleysanay, ku farax. Insha Allah waad ku guuleysanay, ku farax. Bilcaanti Naani, ani Naani maxaan deganaa 35 sano. Ibraahim Maxamed Salaad baan 10 sano in kusoo dooranay. Sugow baa 10 sano in lagu soo doortay. Ilyaas baa 10 sano ka soo galay. Shan baa Cabdikariin ka soo galay. 35 sano magaaladan ku jira, cilmi maa iigu dhima. Labada wiilna waa labada aabaheygaa dhale. Mid aan ceeb ka sheegi male. Ilaa waxaa la dhahay baadida cabato iyo aabbaha laga ridaa. Deeqow Shuuri waa 80 jir, waa aabbahay, wuu soo cabte, nin walba gurigu oogu galay.
10 ma dhanna bilcaanta ree Iidle waxa Cismaan ka maqan, 10 ma dhanna. Runtaan kuu sheegi, 10 ma dhanna waxa kaa maqan. Ma maqash? Waxa kaa maqan 10 ma dhanno. Shan kuura, lix kuura, toddoba kuura, sideed kuura, sagaal kuura ay tu walba wadataa. Ma maqashay? Ama wax gal ama ha gelin, aday kuu taallaa. Intaasoo madax oo la soo dhisay, nin fiicanoo hadda waxa uu galay ma jirin. Nin walbana nidaam buu ku nool, nolosha Allaha ku shaqa leh. Nin walba dowladnimo ku nool, nin walba nidaam buu ku nool, nin walba waxa Ilaahay u qoro haystaa. Ilaakini wiilkan waxaan ognahaa waqti badan inuu soo istaagay, waqti badan in la celiyey. Cismaanow, Aabbadeeqow isagoo 80 jir uu nin walba guriga oogu galay, waa la qaaday. Dhalinyarada iyo bilcaanta waan isu iyo ilmaha iyo dhalinyarada haweenka waan isku xirannaha. Mid baan kuuna horta hamudin inuu wax kaa maqan yahay. Wax kaa maqan ma jiro. Midnimaa lagugu qaaday, muwaafaqaa lagugu qaaday. Ilaahay kugu guuleeyo, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Ilmaha dhalinte hadda socdaan ee aqliga iyo ma-uniga fiican wataan, ayakaa isku dan ah, dantaynana ayakaa garanayan. Afar nin oo danayste ah wax dantaa loo dhamiye ma aha. Nin walba aqli wuu qabaa. Magaaladan waqti badan baan kusoo nooleen, waqti badan baa lagu celiyey, waqti badan baa lagu reebay. Sidaasaan kugu qaadnay. Midda kale, Cismaan waa ehelad baare ah. Labadii dhashuu Maka iyo Madiine geeyey. Deeqo wuxuu u dhaloo dhanna maanta wax dhib qabo ma laho, asagaa gacanta qabto, ku walba meel uu gaarsiiyey. Cidda hadduu qaado, annakana waan la dhalanay, inuu na qaado waan filaynaa insha Allah. Gambarkaada Allah kugu guuleeyo. Garab baan kuuna, xoog iyo xaalbo waan kugu garab taagana. Maxaad ogaataa, naani baan ku dhihi ane, kuma dhahay Iila, kuma dhahay Efey, kuma dhahay ree hebel. Wixii naani ku nool biyaha Talamuga mid bay ku yihiin, mid bay ku yihiin. Habeenkaan tashanaa, maalin baan tashanaa, waan iskugu imaanaa, waan isla arrinsanaa. 10 makaa maqno, 10 makaa maqno. Ku farax kuna galbo, annagoo garab ku ah insha Allah baynillaahi alkariim. Midkaad ku guulaysata Allah kaaga dhigo. Dhallinyaradayna macaaneeda noo soo imaatana sidaad u qaadeen baan u qaadna, garab baan niinahaa.
Hadalka la sheeg waan isku raacsannaha annakoo dhanbo. Cismaan Deeqow baan qaadne, ballanti aan qaadnana kama baxayno. Way dhammaatay.